Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa Hadhwanaag News Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Waxaanu hore barnaamijkeena ugu soo qaadanay waraysiyo aanu u qabanay hablo dhalinyaro ah, kuwaas oo ku saabsanaa astaamaha ay doonayaan wiilasha ay jecel yihiin in ay guursadaan ambaba ay nolol la wadaagaan. Toddobaadkana waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysiyo kuwa hore la mid ah oo aanu u qabanay wiilal dhalinyaro ah, kuwaas oo ka waramaya calaamadaha ay ku xulanayaan hablaha dhigooda ah ee ay doonayaan in ay guursadaan ambaba nolol la wadaagaan. Barnaamijku wuxuu si gaar ah ugu mahad celinayaa guud ahaanba maamulka iyo howlwadeenada hoteeliska ee magaalada Hargeysa oo fududeeyey hirgelinta barnaamijka. Waraysiga barnaamijkana waxaa ka qaybgelaya martida kale ah Samiir Caydid Askar iyo Sakariye Cali Cumar oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, Samiir Caydid Askar ayaan weydiiyey bal inuu ka waramo astaamaha uu jeclaan lahaa in ay yeelato inanta uu doonayo inuu guursado, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillah, alxamdulilah. Horta Ilah baa mahad iskale. Anuu gabadha aan jeclaan lahaa inaan mustaqbalka ku xesho, horta waa inay gabadh keliya noqonaysa, waa inay gabdho noqotaa. Markaan kule gabdho way noqotaa, waxay afar keligii buuxinaya waa inay iyadu ii buuxisaa. Siduu rasuulka bay noo sheegay, gabadha horta marka hore waa inay diin lahaataa. Marka diin laga imaado, dabeecadaheega gaarkaa iyadoo u qarsoon waa inay kugula noolaataa. Marka laga imaado, ninku de ka hawl badayay dumarka oo shaqadii, hawshii guriga isagaa mas-uulkaa. Marka waxa weeyaan, gabadha aad adigu guriga la imanaysaa waa inay adigu mid noqotaa ku farxad gelisa noloshaadii mas-uul ka tahay. Marka kow, waa inay dabeecad fiicnaataa. Laba, waa in adig noloshaada ka shaqaysaa farxadaada. Laga yaabo adoo shaqada ku daalan oo gebigaaga boring inaad guriga timaado, laba kelmadoo kugu tiraado, waa inaad dib u furfurnootahay caajiskan boringkani kaaba. Marka gabadhu waa inay dabeecad fiicnaan lahaataa, waa inay dhoola cadinta ku badan tahay. Markaas waa gabadh caynkaasaan odhan lahaa anigu.
Aad baad mahadsan tahay. Sakariya ayaan usoo laabtay. Sakariya, oo gabadha aad jeclaan lahayd nolosha inaad la qaadatid, maxaad ku xulan lahayd?
Bismillaah. Horta dee gabadh markaan xulanayo, waxaan ku xulan lahaa afartuu nebigu sheegay, uri dumarka ku xushay ku raaca, ee ahaa walixasabiha, walidiinihaa, walixasabihaa, walimaalihaa, walinasabihaa. Afartan marka laga yimaado ee loo soo daadego dabeecadaheeda, habkii qofkan u dhaqanto, kow, waa inay dabeecad furfuran yeelataa, soo jiidasho waa inay lahaataa. Sidoo kale waa inay lahaataa qof adigoo daalan ku daal tiri karaya waa inay ahaataa. Intaas waxaan odhan karaa dee waa gabadh raaliya oo reerkii kaaga filaanaysa oo arrimaha reerka kusoo furdaansha ama kugu soo banaanaada, kaa awdi karaysa markaad howlaha dibadda ee reerka aad ugu maqan tahay. Inta guriga waa inay ku filaan karaysa gabadh ahaato.
Aad baad mahadsan tahay. Laba ayaad ka dhawaajisa. Waxaad tidhi, maxay ahayde, gabadhu waa inay, maxay ahayde, kusoo jiidataa, ta kalena waa inay, maxay ahayde, aad u daalan daalka kaa tirtaa. Sidee bay kusoo jiidanaysaa? Laakiin xilliga ay kusoo jiidanaysaa adiga Sakariya ahaan waa goorma?
Markaan leeyahay waa gabadh soo jiidasho leh, soo jiidashada waxaan ka jeedaa qaabkuu Rabbi u dhaliyey iyo quruxdeeda.
Macnaha gabadh qurux badan miyaa?
Gabadh exactly. Kolley waxaa jirta dumar qurux badan, haddana waxaa lagu sii kala qurux badan yahay waa jiniyada. Gabadh attractive loo soo jiidasho loo jiniyada leh waa inay ahaato. Tan kale, daal tirka, maanta o dhan baad soo shaqaynaysay, guriga waxaad u timiday aad reerka u samaystay inaad ku nasato. Waa gabadh ku dareemi karta culayska ku haya, isla markaana kaa saari karaysaa dhibaatadii iyo daalkii ku xiyay. Walow haba ku tirahdaba kelmado daalka kaa tiraya ama waxyaabo kaloo daalka kaa tiri karaya waa kuu samaysabe, waa inay ahaato.
Adigoo raalliya, waxaan annaga iyo daawadayaashu way yar jeclaan lahayn bal kelmadaha ninka raali gelin kala maxaa ka mid ah ee, maxay ahayd, daalka kaa beenaaya? Waaba cajiib haddii kelmad ay daal kaa beenaysa.
Kolley dadba sibay jecel yihiin, qofba sibuu jecel yahay in loo raaligeliyo, qofba sibuu jecel yahay in daalka.
Laakiin ragga ayaan ka hadlaynaa, ragga baan ka duulaynaa. Markaa ragga majority ahaan adiga u jooga.
Kolley ragga in ma mateli karaa, in badan ma mateli karo, waayo ragga waa ninba sibuu jecel yahay. Bal inta aan mateli karaa anu waxaan odhan karaa kelmadaha waxaa ka mid a matala markaa shaqadii kasoo rawaxdo in lagu idhaahdo, "Gacalyahaygii, sidaan ogahay shaqadii baad ka timiday, waxaan ku diyaariyey meedhashadii iyo qubayskii iyo wixii, bal nasasho kaale u diyaar garow." Waxyaabahaasoo kale markaad maqasho, naftaada waxaad gelaysaa yididiilo iyo reerkii aad u qabtay yididiilo mowt. Then waxaad mar walba ku taxadiraysaa inaad u diyaar garowdo wixii lagu diyaariyey, oo dee markaad shaqada laftirkeeda ku socoto, kulley waad ogtahay inaad nasasho kusi jirto iyo kelmadahaas. Marka waad usoo dheeranaysaa gurigaagii. Marka kelmadahaas aan odhan karaa inay kamid yihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Horta waxaan iskugu soo noqon doonaa qaabka maxay ahayd marka, maxay ahayd, la guursado, qaabka loo wada dhaqmayo. Laakiin imiga waxaan ku jirnaa Sheekadii ayaan maraynaa. Macnaha iminka maxaa heeday, tusaale haddaan soo qaado, anigaan tusaale iska dhigto, wiil baan la sheekaystaa, wiilkaas waxbaan ku xulanaya anugu oo aan leeyahay maxaa heeday saas aad ku xulatido, yacnihi inaad dabeecadihiisa baadho, waxyaalaha maxaa heeday ragga kale kaga duwanaan karo, aniga maxaa heeday iyo maxaa heeday i raali gelinaya. Maxaa heeday aad jeclaan lahayd gabadha mustaqbal aad ka dhiganaysid ee kale intaa dheer inaad maxaa heeday ay kaga duwanaato dumarka kale?
Horta waxa weeyaan, gabadhaad mustaqbalka la waayaysid guri la imanayso waa inay waxyaaba fara badan kaga duwanaataa dumarka dibadda jooga. Runtii waxaad arkaysaa qofka odhanaya 2 sanaan xiriir soo lahaa, ama 2 sanaan xiriir inana jeclaa, ama inanka odhanaysa 2 sanaan xiriir jeclaa, oo marka gurigii la imaado gurigaasi baaba'ayo. Marka waxa weeyaan waxaa sababay in gurigaasi baaba'o markii guriga la imaado sidii isku qarsoonayn nolosha qofka bini'aadamka wada noolaanayeen ayaa meesha ka baxaya. Marka waxa weeyaan qofkan anugu mustaqbal la wadaagayo runtii dee noloshayda mas'uulka noloshaydan mas'uuliga saaray. Marka waxa weeyaan kow, inantu waa inay adigu waa inaynan dheer noqotaa dabiiciyahan, adigu iska qurux badan ma rabo, qurux badan ma rabo, waa inay qofku waa inuu jinida lahaada, quruxda jinida ka qurux badan, baruur caadiyana iska normally, adigu iska normally. Markaas runtii dhoola caddayntu ha ku badnaato gabadhu. Hadday magaranaysa aamusnaan ma afkeeda isku qabto, dadka qaar baa amumo haysta. Marka aniga dookhayga kale, gabadhu waa inta badan farxad ama qosolka dhoola caddaynta ka qurux badan. Marka waa in gabadhu dhoola caddayn fara badnaata, xataa hadalladan faraha badan leh dumarka ku badan. Anigu waxa qofkan odhan lahaa noloshayda wadaago, hadal badan waa inay lahayn, iska normally. Hadalka labada kelmadood kuwa odhanaysa waa inay mid noloshaada dareen geliya waa inay noqdaan. Marka anigu saasaan ku xulan lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Sakariya waan soo noqonaya. Sakariye, gabadha maxaa heeday aad adiga jeceshahay inaad nolosha la qaybsatid, waxaan maraynaa maxaa heeday weli maynu gurigelin, laakiin gurigalka wuu inoo soo socdaa oo hadhowto maxaa heeday sidii loo gurigelayay iyo qaabkii loo wada dhaqmayo wixiis oo dhan waa inoo soo socdaa, laakiin xulashadii ayaan weli ku jirnaa, qaabkaad u xulinaysay inanta aad doonaysa mustaqbalka la wadaagtid, hablaha kale maxaad kaga xulanaysaa ee adiga kaaga soocan tahay?
Horta waa su-aal jawaabteeda loo baahan yahay. Waxaan odhan karaa waa inay kaga duwanaato dumar kale. Kow, horta inay ahaataa gabadh dheer, dhuubni ay yara xigtaa, sidoo kale ay dhex yaraataa. Kolleyba sifooyinku way badan yihiin. Inaha haddii aan tilmaamo, waxaan sii raacin lahaa indhaha. Gabadh indha waaweyn inay ahaato oo cadaad, ilkeedu waa inay caddaadaan, ay dhab wada caddaadaan. Dabeecaddeeda kale iyo waxeeda kale way dambeeyaane, ee qaabka kale dusha ay dumarka kaga duwanaanayso, midabkeedana waa inuu ahaadaa midabka masciideedka la yidhaa. Intaasaan adugu is odhan lahaa waad ka xumaan arka.
Aad baad mahadsantahay. Dhanka midabka imiga maxay hayday hablaha gebi ahaan maxay hayday waxaa la leeyahay waxbay wada marsadaanoo maxay hayday inay original aad ba u yartahay amba ma jirto kale ayay maxay hayday raggu yidhaahdaan. Dawada rag way necab yihiin, inaan cadna way rabaan.
Horta dee kuwaas yeelkooda weeye kuwa dee midabka cad rabaa. Ee dumarkina de mar hadday saas u sameeyeen dee ragga ogaadeen inay saa jecel yihiin, anigu tayda aan ka hadlo ama in ilamida aan u hadlabe, midabka masciideedka la yidhaa waa midab originaala oo Rabbi sidaa u dhaliyey. Midabkaas aan isleeyahay waa midabka ugu qurux badan ee dumar yeelan karaan.
Lagu xulan karo. Aad baad mahadsan tahay. Sakariyow, ma eegi lahayd maxay ahayd dhanka dawada kale gabadha inay dawo marsatay iyo maxay inaanay marsan?
Kolley way jiraan, inaad waad ka arki kartaa dumarka kuwa dawada isticmaalay.
Maxaa lagu garan karaa markaas?
Haddii aan isiraahdo tolo, waxaa lagu garan karo dhiigroor wejiga ay ku yeelata gabadh kow, aduu fina yaro wejiga ka soo baxaa, waxyaabahaas oran karo kuwa lagu arka.
Waxyaro kale haddaan kugu daran hadhow kugu dari doona. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa maxay ahayday Samiir. Samiirow, dhanka nadaafadoo kale ma ka eegi lahayd gabadha maxay ahayday adiga aad la sheekaysanaysa nolosha rabtid inaad la wadaagtid?
Horta nadaafaddu oo guriga mas-uul bay ka tahay, muhiim bay ka tahay, waayo gabadhaadu haddaanay ka shaqaynin labiskaaga, aan odhanayn maanta shaarkan Samira ku shaqo tegin, ma qurux badna shaarkan, gabadheedu haddaan aniga shaqada igu soo labisay.
Gabadhii maaha, iminka reerkii lama tegin, waa sheekadii bay maraysaa.
Yani qaabkii u qurux badantay baa la sheegay.
Ma yacni adigu intaad la sheekaysanayso meelaha aad ka eegaysa nadaafaddu ma kugu jirto?
Nadaafaddu waa kow, nadaafaddu number one bay ka tahay dabeeciyahan. Masalan dad baa idiin imanay guriga iman karaa, waa habdhaqankay usoo dhaweynaysa gabadhu. Waa inay gabadh u roonaataa dadka idiin imaada, martida, familiga, iyada familigeedu gabadh u roonaata waa inay ahaataa. Keliya adigu yaanay kuu roonaan, laakiin waa in bulshada kale gabadh u roon waa inay noqotaa. Markaas dabeecadahaasna kow bay ka yihiin. Intaasaan odhan lahaa anigu.
Aad baad mahadsan tahay. Sakariya baa siinaya. Sakariyo, gabadha intaad la sheekaysanayso ma ka eegi lahayd inay taqaano cunto karintoo kale oo laf dhabarta ah iyo maxay ahayday nadaafadu waa shay muhiima marka maxay ahayday guri la isla tegay, intaan la isla tegin ka hor, arrimahaas ma ka eegi lahayd?
Kulle haa, waan odhan karaa oo siyaabo badan baan uga eegi karaa, ay ka mid tahay haddii aan
Cuntadaynu ka horumarina.
Xagga cuntadan ka hadlayaaba.
Matalan, waxaa dhici karta nin baan asxaabnahay ama aniga shakhsaanteeda inaan guriga cidlo keligii ku noqdo oo xaafaddii ka tagto, anigoo doonaya gabadhan inaan tijaabiyo habkay cuntada ugu fiican tahay. Waa odhan karaa, "Ii kaalay, cuntada ii samee." Taa laftirkeeda waan ku tijaabin karaa. Ama sidoo kale waan odhan karaa, "Cuntada ii samaysay ii keen." Marka gacanteeda iyo sida cunto karinta ugu fiican tahay markaa ogaan karaya. Marka waan ku tijaabin karaa, haa, cunto karinta.
Markaas adigu cuntadaad jeceshahay baad maxay ahayd u dhiibi lahayd oo ugu tijaabin lahayd, mise cunto kastoo iyada yacni si qaabka u samaynayso unbaad guud ahaan?
Haddaan idhahdo tan anigu doonayo un ii samee, waxaa ka baxay ta iyadu rabtay moogta. Marka waxaan odhan lahaa cuntadii la jeclaata aniga ii samee.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan usoo noqonayaa maxay ahayday Samiir. Samiirow, imiga sheekadii iyo maxay ahayday way soo dhammaatay, hadda waad guursatay, tusaale guri baad leedahay, waxaabaad joogtaanba maxay ahayday waqtigii maxay ahayday arooskiini waxaas waa laga soo gudbo. Soomaalidu waxay tirahdaa, amba dadka amba intaan wada ognahay oo dhan, waqtiga arooska waxaa jirta maxay ahayday dee xiisa baa la isku haya, soo maha? Markaas xiisaas marka laga gudbo, meeshaas waxaa imanaya ciyaal baa imanaya, maxay ahayday nolosha isbedel, maxay ahayday isbedel baa nolosha ku imanaya. Markaas adigu markaad maxay ahayday muddo guri lahaataan, qaabka lagula dhaqmayaa inuu sidee ahaado baad jeclaan lahayd?
Horta marka dee aroosku dhaco, muddo dee dadkaasi wada joogaan, horta ubadku noloshun bay qurxiyaan, laakiin jacaylka labada qof waxba kama bedelaan. Ubadku nolosha ka qurxiyaanoo ubadku farxadda iyagaa keenaa. Oo runtii labada qof laga yaaba gabadhu waxyaabaha saameynta badan guurka sameeya weeyaan markay labada qof isku cusub yihiin ama gurigaasi cusub yahay, waxaa laga yaabaa in xataa waqtiyadii aad guriga iman jirtay markaa dhalinyarada ahayd inaanad iman baa laga yaaba, ama 8da ama 10ka aad waqtigaad soo dheeraysa. Waayo waxaad doonaysaa qofkan inaad waqti badan wada qaadataan, wada sheekaysataan. Taas maadaama dee guri wada gashaan, maha inaad tiraahdidun anna waan shaqo tegay, iduna dee guriga ha joogtaa ku cidlooto. Markaas waxyaabahan anigu aan odhan lahaa, marka guriga la imaado waxaan samayn lahayn xiriir labadayda qof. Maaha gabadhii maadaama markaad la sheekayso maa inuu xiriir ka dhexeeyoon. Waxyaabaha qaar marka qaar waa inaad gabadha la sheekaysataa, aad wada kaftantaan. Kaftanku xiisaha uu ka qayb qaataa nolosha jacaylka. Waxaa dadka haddaan dadku haddaan wada kaftamayn, dee jacaylku wuxuu ma sii bato. Runtii waxyaabaha imika jacaylada baabir wax ka mid ah inankiyo sii xishoonaya iyo inantiyo sii xishoonaysa. Laakiin haddii la wadaago, waxaan u aaminsanahay haddii la wadaago kaftanada iyo waxyaabaha aadka isku qarsoonaya nolosha lagu wadaagi karo. Iminka haddii gabadhaadu waa ku tiraa gacaliye ama macaane, laga yaabaa in naxariis ku gashaba ama aad adigu kelmad intaa ka wanaagsan aad ku tiraahid. Marka gabadhu markaan anu guriga la dego, waxaan la samayn lahaa xiriirkii hore ka weyn ayaan la samayn lahaa, maadaama gurigii igula nooshahay. Taasoo ka bilaabmaya waqtiga shaqadayda marka laga imaado, inaan waqtiyada guriga si aan hore ugu soo dadaali lahaa imaado, waayo gurigii keli bay ku tahay. Dee qofkina markuu keli noqdo wuxuu dareemaya cidluu dareemaya. Talaajigeed anigoo culayskaa ka qaadayada waa inaan markasta entertainment ku sameeya, madadaalo. Qofku maaha inuu qofka loo sheekeeyo, ma waxyaaba qaar baa la sameeya, mar exercise baa la sameeya. Diinteenu wax badan way ogashay runtii in gabadhaada la aad wada kaftantaan, exercise qofku exercise sameeyo. Runtii exercise-kuna waxay ka qayb qaataa jirka qofka biniaadamka iyo noolaanshaha qofku ka qayb qaata. Marka guriga anu gabadha kula dooni lahaa waxyaaba fara badan baa ay iska bedeli lahaa noloshii markii hore iyo nolosha maanta. Nolosha maanta anu gabadhay ku jira ayaa ka awood badnayd kii hore dibadda. De waayo markii hore waxba iguma xidhnayn, laakiin maanta dee carruurtayda hooyadood bay noqonaysaa, anigana noloshayda noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu aase dabiiciyahaan anaa isbedeli lahaaba.
Aad baad mahadsantahay. Mar haddaad qaabkaas qurxoon ula dhaqmaysid, hadiyad maxaad uga dhigi lahayd?
Niyow, horta labada qof markay sheekaysanayaan ayaa qof kastaa wuxuu sheegay dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa. Laga yaabaa haddii xataa gabadhaydu ay neceb tahay habsanka faraha badan leh, maalintan sidaa u habsantay, waxaan u keeni lahaa hadiyad yar oo iyada u khaasa. Taas waxa cadhadii waxay ku iloobaysaa hadiyadda ayuu keentay ku iloobaysaa. Waayo qofka imika anugu cinabkan jeclahay, haddii anoo xanaaqsan cilmi loo keeno, cadhadaas way iga baabaysaa. Marka waxaan aaminsanahay haddii aan habsaamo ama wax kala dhacaanba, Ilaahay ma keeneen, haddii wax kala dhacaanba, haa, waxaan u keeni lahaa hadiyaddaasaan keeni lahaa. Hadiyaddaas waxay baabiinaysaa cadhadii adiga lagu qabay. Marka hadiyadaha anigu waan badin lahaa, aad baan soo badin lahaa hadiyadaha.
Amba hadiyad yaroo kale oo iyadoo ay jeceshahay la gabadhaada muddaad la nooleyd oo waad garanaysaa, soo saas maaha?
Waayo qof kastaba qof la nool yahay garanaya dee wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay. Marka hadiyadaha waxaan u badin lahaa runtii waxay jeceshahay, weliba uma sheegeen xataa, kiis baan uga dhigi lahaa.
Soo jacaylku u kordho.
That's good, ha.
Aad baad mahadsantahay. Sakariya baan usoo laabanaya. Sakariya, wakaasoo maxay ahayd ninkii Samiir hawaad arkiisay. Maxaad adigu horta marka horeysa saas maxay ahayd aad isku guursataaneed, maxay ahayd u aqal gasho gabadhaadaas waa gabadhii masciideedka ahayd runtii aadka u quruxda badnayd. Adiga horta maxaad jeclaan lahayd horta cuntada, qadada, quraacda iyo cashada keebaad jeceshahay? Qofba mid buu jecel yahay, anu mid baan jecelahay.
Horta anu casho odhan leh.
Casho. Haye, maxaad jeclaan lahayd gabadhadan casho kaaga dhigto?
Dee anuun ku diidayn waxa iyadu iila jeceshahay, haddana haddaan is idhaahdo taadun horumari, dee waxaa dhici karta in ay Iyada teedii meesha ka baxdo, anigoo labadiiba isla eegaya, waxaan samayn lahaa kolley cuntooyinku isugu wada jiraan, cunto aan odhan lahaa adigu ii kari oo iyada teeda aan u raaci lahaa, iyo mar aan odhan lahaa teeda ii kari. Mar walba anu teeda mudnaanta siin lahaa, waayo waan jeclay. Ma mar walba iyada mudnaanta siin lahaa, odhan lahaa adigu taada jeceshay.
Aad baad mahadsan tahay. Hadday gabadhaadu xanaaqdo, maxaad xanaaqa ka babin lahayd?
Kolley inta aan soo wada soconay waxyaaba badan oo kolley dadku turxaan way dhex timaadaa, waayo waa dad doonaya in nolosha way ku wadaagaan. Si kastoo ay ahaataba, haddana waxaa imanayaa turxaantaas xalal baa loo helaya intaa lasoo wada sheekeysanayo. Haddana sideeba lagu kala tegin, haddana haddii uu sii socdo xidhiirku, turxaantii waxaa loo helayaa xal. Xalkaas qofkan waxaad ogaan kartaa waxyaabaha xanaaq tira, waxyaabaha xanaaq tiraad ku dadaali lahayd mar walba qofkan haddii uu xanaaq dhexdiina yimaado. Marka anigoo eegaya wixii haddii khilaafna soo dhex maray markii aan wada sheekeysananay, markaan guriga wada galna, hadduu khilaafna dhex yimaado, wixii iyo wax ka wanaagsan ama wixii aan soo wanaajiyey umaan u samayn lahaa.
Waqtiga habeenkii oo kale inaad xilliga timaadid ayaad jeclaan lahayd gurigaaga inaad timaadid habeenku soo hoyatid?
Salaada cishaaye marka soo tukada maxaan qabanayaa kale? Dee waqtaati lahaa dee, waayo waxaan ogay waa in la iga sii horeeya, dee rag ku nasanaya bay iga sii horeysaba, halkaasaan usoo dheereyn lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aal baan maxay ahayd jeclaa Samiir baan soo laabtay inaan ku weydiiyo. Samiirow, waxaa jira dumar maxay ahayd inta 2 sano la qabay amba wax ka yar runtii ay maxay kala tegeen, amba ciyaal ay isku dhalaan, amba maxay ninkaan isku dhalin. Sababta maxay ahayd gabadhaas lagu furay waa maxay baad odhan kartaa adiga?
Horta niyo sababo fara badan baa jira. Iminka social mediaha way wada soconaa. Wax kasta waxaan usoo toosaa Facebooka, social media, dad ismehersado Facebooka yaala. Furninkan aad buu u badanayaa. Marka waxyaabaha sababee oonase qofkaas uu ku sababay waxa weeyaan qofka nolosha dabiiciga ku noolay way badantahay, way badantahay. Marka waxa weeyaan maadaama aniga to markaan aan nolosha aniga nolosha qofka nolosha la wadaagayo 10 baanan u sheegin, 10-kaas wax iga qarsoon weeyaan. Gabadhaada haddii ku tiraa mushaharkaaga ii sheeg, inaad u sheegta xaq uma lahaade. That's good. Waayo ma nolosha caadigaa wada siin kartaa, laakiin dabeecadaha adiga kuu khaaska. Marka waxa weeyaan dadka inta badan kala tagaa gabadha oo ninka ka raadisa waxa ku jira inay ka ogaato, ay ogaato, iyo ninka oo ogaada gabadha waxa ku jira ogaato. Waayo waxyaabaha kalifa waxa weeyaan dee inay guurkaasi kala taga horta carqabad fara badan soo noqda. Waxaan mid baan u aaminsanahayo, horta dumarka way socod badan yihiin markaa si la eego. Aroos bay tegayaan, xaflad baa la tegayaa, meel kale la tegayaa. Horta hawsha dumarka aad bay ugu badantay. Marka waxaa la doonayaa dee nin u samra oo idhaahda aadaas ku idhaha arrimahaas oo dhan u xaliya, laakiin arrimuhu sida u kala culus yihiin baa loo kala xaliyaa. Laakiin waxay arrimo soo noqnoqotaa jirta. Dee haddii la yidhaahdo, habeen kasta aroos baan u taagan oo labadan soo garaacaya guriga oo labada ilaa labada soo jeed, waxaan saadeer anu labada maa niman gurigiina dee labada albaab kaa fura adiga, dee mid waxa qabto sagaalka guriga aan ugu imaado ayaan dee raadsanaya. Marka waxa waxyaabaha counselorka ee guryaha dee iminka qoysaska baabiya waxa weeyaan inanta oo ninka dabeecad kale ka raadisa ama dabeecad kale Taas ku dhaxaa ama walaas waxa weeyaan dabeecad kale ama waxa laga yaabaa iminka laba qof baa xidhiidh samaynaya, waxaa laga yaabaa si fiican bay ku jeclaanayaan, guri bay tegayaan, dabeecaddii awal isku yaqaaneen oo dabeecad kaloo qallafsan baa soo baxaysa, ama ninka dabeecadda ku qallafsanaanaya ama inantaa dabeecad wax kale sababi maayaan, ama waxaa sababaya noolaanshaha ayaa sababaya, ama cuntada ay ninka ka xumaanaysa, ama gogasha ka xumaanaysa.
Waxaana awoodi karin.
That's good. Adoo waxun baa isbedelaya. Marka isbedelkaasaa keenaya in labada qof kala tagaan. That's good.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aal bay soo baxday. Dhalinyarta inta badan markay isla sheekaysanayaan, marka tusaale maga haddaan imika labadina isla sheekaysano, aniga waxaan kuu sheegaya inteeda wanaagsan baan kor kuu soo marinaya, markasta wax yar fiican baa iska dhigaya, adna sida oo kale waxaad iska dhigaysaa nin wanaagsan, inta xun oo dhan baa iska qarsanaysaa. Hadhowta guriga marka la isku yimaadana dabacdii dhibtaaba soo baxayse. Sababta ay maxaa ahayd dhalinyarteenu u qarsadaan intooda wanaagsan usoo bandhigaan ee intooda maxaa ahayd xun u qariyaan, sababtaas waa maxay?
Horta waxaa jirta, horta aan waxaan aaminsanay ma dhalinyaradii dee waaweyneyd odayaasha ahayd annagoo kale Sakariye iyo horta waan ka yara dhawnay dhalinyarada dambe. Horta dhalinyarba dhalinyarta ka dambaysa ay ka yara qalqaali badanta. Marka waxaan aaminsanahay dee dhaqan bay noo ahayd, hooyadan iyo aabaheedna kusoo noolaa. Qofka aabbaha waxyaaba badan baa u qarsoon runtii, laakiin gabadha ma tuso waxa u qarsoon, laakiin wanaagunbuu tusaa. That's good. Waayo waxa la yidhahda dee ninka guriga mas-uulka ah, dee iminka dee ka jirta qurbihiiba ka jirta, waxaa la odhanayaa ninka guriga mas-uulka ee mas-uuliyaddaas lagaa mas-uulka ka ah, haddii la yidhahdo gabadh baa mas-uulka ahaanaysa, dee waxaanu ninka raggay samayn bayo gabadha kugu samayn kartaa oo way dee waa feer baa welidhiyo, haddaad toostoosinna way jabaysaa gabadhu. Marka qaloocaas unbaa lagu yara toostoosinaya, magaranaysaa? Haddii la si saxa u toosiyana way jabaysaa. Marka qalqaloocaas unbaa dumarka lagu qabi karaa. Markaan waxaan leeyahay siraha qarsoon mid qaar sheegaana way jiraan, qaar aan sheegina way jiraan. Waxyaabaha dadka u qarsoon waxaa ka mid ah in gabadhu marka nolosha qofka wadaagaysaan labada qof waxaa laga yaabaa ama Waxyaabaha iminka dadka ku sanayso waxa weeyaan ama inanka ama inanta ayaa laga yaabaa in waalidkood kala tageen oo hooyadood iyo aabahood aan isqabin, oo ninka inanku odhanayo ama dee inantu odhanayso hooyada ayaa aabahan bay kala tegeen. Anugu de tanaamisan waxa weeyaan inanta hooyada la furay, de hooyada waxa lagu furay iyaduna way qasab way dhaqankii inanta waxa la yidhi aabaheed iyaduna hadiiskay bartaa soo maheen. Marka waxaan aaminsan anugu inanta hooyada la furay in iyaduna dhaq ma Ilaah ka duwa ta Ilaahay maa sheegin anugu, laakiin 75% waxaan aaminsanay waxa hooyada lagu furay inaan lagu furay anuu aaminsanay. Laakiin horta gabadha lama guursado, laakiin faamiligaa la guursadaa. Gabadha waxa la eega, waxa la odhanaya maanta haddaan anuu qoys ballaaran ka guursado, waxaa la odhanaya gabadheeda iyadoon la sheegin ayaa qoyska la sheegaya. Samiir wuxuu ka guursaday xaafad isku xidhan, xaafad isxidhiidhisa, xaafad bulshuu ka guursaday, dowlad buu ka guursadaa la odhanaya. Waayo xaafaddu hadday isxidhiidhiso waa dowlad bina, laakiin xaafad islaanta islaan kale xagga ka oday xagga ka cadhaysan yahay, waxa weeyaan jajab baad guursa, waxaa la odhanaya niyo xaafad ninkaasi xaafad xun buu la xidhiidha la odhanaya. Gabadha hadday wanaagsan tahay lama eegayo wanaag gabadhaada lama eegayo, laakiin waxaa la eegayaa isirkeeda halkay kasoo jeegtaa la eegaya. Godkeedu hadduu fiican yahay, hadduu aabaheed hooyada wanaagsan yahay oo faamiligeeda wanaagsan yahay, gabadhaas wanaagsan waa hubaal, taa waa la isku raacay. Dadkii horena way sheegaan, anuna waan sheegayaa maanta. Marka waxa weeyaan gabadhu waa inay ifan waxaa jira dad dee anu maan sheegin in inta hooyadeedii ay kala tegeen aabaheed inantu wanaagsanaatay, laakiin mid baan u aaminsanahay: waxaa hooyadeed lagu furay inantaas weligeed way haysanaysaa. Waxa hooyadeed lagu furay waayo dee sabab bay nolosheedo dhan bay sabab u geysatay. Aabalaantu horta waa cudur qofka biniaadamka ku dhaca aabalaantu, hooyalaantuna waa lamid, laakiin waxaa ka awood badan hooyalaanta ka awood badan qofka. Laakiin aabuhu wuxuu ka qayb qaataa dhalinta soo koraysa qofka. Hadda qofka bilaa aabihii dadka kale uu ka muruga baday, qofka bilaa hooyana dee hooyalaan dee lama noolaan kartaa, wayn soo sooni. Marka waxa weeyaan inanta ku soo kartay bilaa aabbo ama iyadoo yar aabaheedii hooyadeed kala tegeen, runtii wax badan baa nolosha ka dhiman oo dee aabbo may aragba dee wadada tusaxaa tusa oo aabbo oo inantu broseskaasi leedahay ina habluhu maraane broseska habluhu mar oo hooyin baa waday deyntaas. Marka inantii markii hooyada isleekaadana de waa waxaa la odhanaya waa laba laba weys waa saaxiib un de weyn. Marka waxyaabaha Hargeysa iminka ka dhacay waxa weeyaan waxaan arkaysaa guri ay habeenkii sheekeynayaan baad arkaysaa, guri curadii iyo guri dambayskii telefonkooda hadlayan baad arkaysaa, oo waxyaabaha iminka sababay in guurku baabao. Guri dambaysti way joogtaa, curadiina way joogtaa. Waxa weeyaan guurkiiba waxaa iminka dee dhalinyarada way ka cabataaye, Sakariya way ka cabtaane, guurkii waa qaaliyo bay dhahdaan, laakiin guurku anu waxaan aaminsan guurku ma qaaliyo. Waxa weeyaan qofkaad nolosha la wadaagaysid maraakiib baa laysi siiyaan adeer. Marka waxa weeyaan qofkaad nolosha la wadaagaysid ilan guri baad la imanaysaayoo noloshaadaad mas-uul ka dhiganaysaa. Lacagtu waxa ma tarto adduunyada, adduunka waxa ma taro ee qofkaa ka wanaagsan, qofka inaad adu dhistaa ka wanaagsan lacag aad bixisay ka wanaagsan. Markaan waxaan odhan lahaa anugu gabadhan ka guursan lahaa ama aan guursan lahaaba ama aan guursanayaaba inay gabadh family ballaaran kasoo jeedo aan jeclaan lahaa anugu ha inay ahaato haa.
Halkaas waxaa ku caajisay maxay ahayday Sakariya ayaa ku caajisay oo aan soo laabanaya. Sakariya, horta in badan inagu waxaanu ka hadlaynay unaba barnaamijkan ku saabsanaa maxay ahayday dhanka wanaaga, maxay ahayday ilaah horta waxun inooma keeno, laakiin haddii ay maxay ahayday dhacdaba kuleyto adduunku noloshu waa macaan iyo qadhaadh. Macaanna ma wada noqoto, qadhaadhna ma wada noqoto, markaas mana dhammaystirnaato. Waxaa jirta gabadhu waxay leedahay mas-uuliyad runtii, ninkeedu wuxuu ku leeyahay aad runtii u ballaadhan. Mas-uuliyaddaasi ma wada odhan karno runtii gabadhu way kasoo bixi kartaa, oo aniga marka haddii la guursado mas-uuliyadda i saaran ee ninkaygu ugu leeyahay maaha mid aan kasoo bixi karo oon kasoo wada bixi karo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qofka inuu muhiimadda ka dhisnaada. Haddii ay dhacdo gabadhaas waxaad u guursatay inaad ka weydo, maxaa samayn lahayd?
Horta Alla ma keenee, haddaan isiraahdo waad ka weyday, waxaan iyadu maan ka dhex raadin lahaa kollow meelumay kaga jirtaaye.
Haddii eber ka tahayba?
Haddii eberba tahay de waa mushkilad, laakiin markaan soo xulanayo ayaan kusoo xulanaya. Marka waxaan ogaanaya waxaan u baahnay inaan ka dhexelayo. Markaan soo xulashadaan soo xulanaya bay ku jirtaaba inaan ka dhexelayo, mid aanan dee ka dhex arkaynin dee waxaan u baahnaa ama wixii familigu reerkaygu u baahnaa dema waan soo xulanayninba, xulashadii ku jirta markaa.
Arrintaasi.
Ha.
Waayahay, adigoo xulashadii ku jira gabadhiina wixii aad maxay ahayday aad ka raadinaysay aad ka wada weyday, suurtagal ma kuu noqon lahayd inaad gabadh kale la sheekaysato iyadoo guriga kuu joogta ama gabadh kale aad guursato?
Ma intaan aan la sheekaysanay mise intaan
Markaad guri iskugu tagtaan baad ogaan kartaa dee gabadhu waxay tahay.
Horta waa halkan aan kuleeyahay, markaan aan soo xulanayo ayaa wax allaaliya waxaan qof ku xulan lahaa ama qof aan uga baahnaan lahaa nolosha ila wadaaga aan ku xulanaya. Ma ka dhex arkay qofkii, waxaan u diyaar garoobayaa reer inaan yagleelnama oo waxaa imanayaa xiriir in la sameeyo qofkii, deedna shukaansi yimaado, haasaa u yimaado, dan lagu heshiiyo marka dambena in guri la dhiso. Guriga marka la dhiso dabcan qofka dee wixii aan kusoo dhex arkay ayuun baan kala baxaya.
Haye.
Marka Qofka biniaadankaa kolley way ku dhex jiraan, saa looga saarunbaa falowgeeda la galaa. Anuu ma malaynayo markaa in qof laga waayayo, waayo qofkan waa intaad adigu aad waxa la dhahaa miraha beerato umaad goosata, qofka intaad gashato umaad kala soo baxaysa. Marka waxaan odhan lahaa anugu san anugu loo dhaqmo baan dee doonaya in lala dhaqmo.
Aad baad mahadsan tahay labadiinaba. Hal su-aal baan maxaa heeday jecelahay inaan weydiiyo. Ragga waxaa la yidhi sasabaha way jecel yihiin. Sakariyo.
Anigu ma odhan karo way jecel yihiin ragga sasaba, oo waayo mar walba dee waxaa jirta khilaaf u iman kara horta qofka dadka dhexdooda. Khilaafkana dee qofkii xal la yimaadaa waan soo dhaweyn lahaa. Hadday iyadu xalka la timaado, haddaan anu xalka la imaado, labada kale ay ku soo horeeya xalka waan soo dhaweyn lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Samiir, sooma kala wanaagsanaa anigoo maxaa heeday tusaale maxaa heeday gabadhaadii oo maxaa heeday marka aad isku timaadaan hadal macaan ku odhanaysa, markay ku xodxodanayso amba waxay kaa doonayso wuxuu doonaba ha ahaadee hadalla macmacaan kugu odhanaysa, iyo mar hadal qalafsan ku tidhaahdo, sooma kala maxaa heeday duwanaa? Markaas maxaan odhan karnaa raggii?
Horta mid baa jirto. Horta ninka raggaa waa la bedeli karaa, ninka gabadhiisu way bedeli kartaa, waa tan aaminsan anugu. Nin kastoo is adkeey gabadh baa loo diraa, waa la bedelayaa. Qofka ninka naagta helo wanaagsan way ka muuqataaba, ifkay kaga soo baxdaaba. Waxaa la hebel naag wanaagsan buu helaa la odhanaya, way ka muuqanaya, wax kasta qarisa maaha.
Mahmaa baa jirtay taa hadday nagu dartan way fiicnaan lahayd.
Niyo waan ilaabsanahaye, laakiin way jirtay. Laakiin way jirtay oo gabadhu dadka ninka wanaagsan helo qaar waxaa jira dee gabadh wanaagsan helo laakiin aanay ka muuqan baa jira. Garan maayo waxay uga muuqan weydeen, cilmigaa talo dad takhasus laa jireen. Marka waxa weeyaan sasabashadu waxaan lahaa waa 50-50, laakiin sasabashada maxaa keenaya? Waa wada hadallaa keenaya, soo ma? Haddii wada hadalladaas hadday yaraadaan, sabasha ima imanayso. Laakiin waxaan aaminsan anigu haddii inantu xanaaqdo, haddii gabadhaadu ka xanaaqdo, dee haddii yara waxaan sheegay lagu xallin karo. Laakiin ma haddii kale ninka hadduu xanaaqo laba kelmadood ku tiraahdo wuu ku degaya. Dee iminkan sawiranaaba, haddii iminka laba qof oo wada sheekaysanaya ay ninku xanaaqo, 2 minute ku qaadan mayso inay apologize bixiso. Waxay ku walaal macaan, waan ku jeclahay. Dee ereyo fara badan oo ka macaan dee hadalladaas. Markaa ninku xaasina wuu isbedelayaa. Raggu way ka yar naxariis badan dumarka, ma garanaysa, markay dee jacaylka noqoto. Marka waxaan odhan lahaa, laakiin haddii dumarka noqoto, dumarku dee adigoo jawiga ka bedela ama meel dalxiis u geeya oo markay farxadda iyo dalxiiskaa la kulanto apologize aad bixisid mooyaane. Laakiin horta aad bay u adag tahay in dumarka raaligelintooda ay ku qaataan si adaga ku qaataan runtii. Intaasaan odhan lahaa, laakiin waa 50-50 aan odhan lahaa.
Laakiin dadka ma la idin beer la xubsan karaa?
Horta ninba ninku ka adag yahay horta ma jirtaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha qadarinta naga mudano, waxaa gabagabo ku jira barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Waxaanu ku sugannahay hotel Iskay, sida maxay ahayd indhihiinuba hayaan. Waxaan su-aal u dambaysa aan weydiin doonaa Sakariya iyo Samiir. Sakariya baan ku horreysiinaya. Sakariyo, wiilasha maxay ahayd faacaaga guuraadiska ah maxaa baaqi amba tale aa u diraysaa?
Taladan soo jeedinaya waxay tahay, anigu ragow inagaa dee guur doonayna, dumarku laftarkooguna guurka way rabaan oo baahi bayna dhex taalo, waa la isku baahan yahay. Waqti xadarkan waxaa la yidhaahdaa labada qof markay wada sheekaysanayaan khilaafka badanaa waxa keena ragga, inkastoona aanu aaminsanayn raggaa keenaa baa la yidhahdaa. Haddana waxaan odhan lahaa nin ragow, dumarkuna waa dumarkeenni, waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa ubadkeenni, waa dumarkeen dhali lahayn. Aanu dabacsanaana dumarka oo dumarka mid waa kula dardaarmi lahaa. Midaan kula dardaarmaya waxa weeyaan, gabadhu iyadoo ka duulaysa qofkani inaanay ama markay isku dhacaan inay meherkeeda ka qaadato ama khilaafaad u yimaada si ay u kala tagaan. Badanaa dumarka marka la dhahdo warqad iyo meherka, inkastoo iminka yidhahdaan warqadan doonana, haddana meher adag bay ku xidhaan dumarka. Dumarka inta soo jeedinaya waxay tahay, waa nin ragga u naxariisto, waa walaaladiin, waa raggaad u dhexayseen, waa aabayaashiin, bal sida rag weyda ku naxariisanayaan ugu naxariisto.
Oo markaas waxaad leedahay macnaha marka inanta maxay la guursanayaa bay ku xidhaysaa meher aad u adag si hadhowto furniinkii maxay aad ugu adkaysa lacag fara badan ka qaado. Soo saas maaha?
Kolley dumarku siday u badan yihiin ba saasa waanaan odhan karnaa.
Aad baad mahadsan tahay. Samiir baan siinayaa. Samiirow, wiilasha faacaaga ah raba inay guursadaan, guurkana cabsi ka qaba, maxaad kula talinaysaa?
Horta waxaan kula talin lahaa, horta jacaylkaba dhalinyaradu way soo gabagabayso. Waxa weeyaan haddii inanta ku taa waan ku jecelahay, isaguna wuxuu ku waa waan kaa daranahay, markaaba guriga isla geli way aqal kale beri toolna kuma waaraya jacaylkii. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu dhalinyaradu, war qof kalooba dee mustaqbalkaagi baad qofka ku aaminaysaa, war waqti badan iyo juhdi badan qofka geli. Ilaahayaa ka dhigay hadduu doona dhowr sannadood ka dhigay. Hadda calaf isku lahaatan calafka, hadda calaf isku lahaatan ma jira.
Waxyaabaha guurka baabiyo wax ka mid ah, inan baa waxay lasoo laba shan la soo sheegsanaysaa, habeen kasta waxay kaaga sheekeynaysaa hebelkaas waxaa sii qaban jiray iyo hebelkaas waxaa sii qaban jiray. Dad cara way imanaysaa, way cara way imanaysaa, waayo noloshaadii markaa inay dee nin kale kaaga sheekaysa tirada waxaa sii qaban jiray, runtii maaha. La ragga lamada aad iyo aad, aad iyo aad anaa kusoo horjeeda taas. Kow baan ku ahay, opposite baan ku ahay kaas. Waxa weeyaan, war dhalinyarada waxaan ku salin lahaa, war haddaad doonaysid qof aad nolosha la wadaagtid oo mustaqbalkaaga ood ka dhigatid carruurtaada hooyadood, war hawl badan iyo juhdi badan qofka geli, dabeecadihiisa gaarkaa baro qofka. Markaa qofka nolosha anigii hore uga hadlay lacagtan aad bixinayso waxba maaha, lacagtu iyo inta gabadhu qabsanaysa waxba maaha, laakiin dumarkuna waxaan middan uga talinayaa dee Hargeysa inanku dee marka maraakiibta ma raacaan, inamadu maraakiibta ma raacaan. Shaqada ugu qaalisan Hargeysa waxa weeyaan dee adigoo ka shaqeeya meelaha wasaaradaha iyo meelaha kale NGO-da wax ka shaqeeya weeyaan. Laakiin waxa weeyaan inantu aad la sheegsan waa inay baahiyahaaga gaarkaa ogaataa. Marka waxay isla barbardhigaysaa inanta mustaqbalkaa rab. Waxaan aaminsanahay inanta mustaqbalkaa leh inaan guurka kugu qaaliyeysan, inaan aaminsanahay guurka inaan kugu qaaliyeynin. Laakiin haddaad tira intaasaan qabsaday, aad tiraahid waa bal discount iyo halka intaa yar ku noqo, intaad jeceshahay haddaad xataa ku qancaysiinay qaadansan aan aaminsanahay. Laakiin waxaan odhan lahaa, waar bal inant kastay ha ogaato nin inankays jecel yihiin baahiyaha gaarka isagu leeyahay. Marka waa taas jawaabtaas waxay soo baxaysaa in isaguna meel ka imaado, iyaduna meel ka timaado, meel dhaxa la isugu yimaado. Inkastoo iminka dee culimadeena ay diideen ba intan badan ee dumarku qabsanayaan oo iyadoo la fadhin oo intaasaan jarnay, idinkuna intaa jara. Laakiin waxaan odhan lahaa si aanay saasuba u dhicin, inankuna bara ka imaado, inantuna bara ka timaado, meel dhexoo labada qof ee nolosha wadaagaya ay kuwaas iskugu yimaadaan. Marka taas waxay sababaysaa labada noolaanshaha labada qof inay kuwada noolaadaan. Markaan waxaan odhan lahaa, dhiirigelin waxaan u sameynaya un waliba dumarkan le, war ninkaad la sheekaysan waxaad ogaataa baahiyaha gaarkiisa ogow, ama shaqadiisa ha noqoto ama familigiisa ha noqotee. Intaas maan lagula talin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Sakariya, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale Samiir, adigana aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan idinka mahad celin waqtigiina qaaliga hortaysa quruxda badan leh aad barnaamijka uga soo qayb gasheen. Daawadayaasha qiimaha qadarinta banaga mudar gabahaninta, waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Halkaad kala socoteen waa stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, dhanka farsamada iyo kamarada waxaa iga caawiyey Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaamaha kalgacalkee.